Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen, ayaa kormeer ku tegay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kaas oo ay u kuurgalayeen sida roobabkii daay uu saameeyey qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmooyinka Muqdisho iyo sidoo kale isticmaalka wadooyinka. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeer ku jireen waxa ay la kulmayeen qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Hodan, iyadoo maamulka degmada Hodan uu waaxda Axmed Gurey ku diyaariyey howlwadeeno u diyaarsan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka danta yar ee ku dhaqan agagaarka warta Siigaale ee degmadaasi. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku tegay wadada hormarta iskuulka tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo ay dowladda hoose Xamar ka waday howlo wadadaasi biyaha looga qaadayay. Ugu dambeyn mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda kusoo gabagabeeyey degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, halkaas oo ay kula kulmeen maamulada degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir, waxayna ka wareysanayeen sida uu roobabka u saameeyey isticmaalka wadooyinka iyo qoysaska ku dhaqan degmadaasi. Marka uu kormeerkaas soo ilaaday ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda, isagoo dhan kale tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka go-an tahay dib u hagaajinta goobaha uu saameeyey roobabka iyo sidoo kale gurmadka loo sameynaya dadka danta yar ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan tagnay dhowr degmo si aan ugu kurgalno xaaladda dadka danyarta ah ee ku nool qeybaha kala duwan ee degmooyinka sida Hodan, Holwadaag, Xamar Jajab, hadda oo Dharkiinley iyo Wadajir joogno, iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir qeybo ka mid ah. Runtii waxaan caaway maamulka gobolka iyo ku-xigeenada iyo xogayaha guud iyo guddoomiyaasha degmooyinka kulligeen caawa usoo jeednaa inaan ama u diyaarsannahay inaan u diyaar garowno haddii uu roobkaas saameyn ku yeesho qaybo ka mid a shacabka ku nool ee degmada. Gaar ahaan hadda waxaan soo marnay warta Siigaale oo ah warta saameynta ugu badan roobabka markii uu dhaco ay dadku shacabka ku yeeshaan. Inta kale waxaa laga yaabaa inay noqoto wadooyin xirma, laakiin ay qaybta degmada Hodan wartaasu ay tahay warta ugu weyn ee saameyn u geysata dad shacaba oo danyara oo ku nool xaafaddaas. Maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodan waxay u diyaariyeen dadkaas haddii roobku uu inta hadda uu da'ay in ka badan uu waa u tagnay, xaaladooda hadda waa okay, waxba weli ma gaarin, laakiin haddii uu sii socdo ilaa berri laga yaabo inay saameyn ku yeesho noloshooda iyo guryahoodii. Marka waxaan u diyaarinay goobo dadkaas ka agdhow meesha ay degan yihiin oo waaxda degmada halkaas ku taalla iyo goobo kale oo dadkaas la dejin doono hadduu Alla idmo.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Dharkenley, magaalada Muqdisho.